Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waxaan halkan laba kelmadood ka odhanayaa anagoo ku sugan xarunta gobolka Awdal, magaalada Boorama. Waxaan doonaya inaan ka hadlo kelmad yar kana ka idhaahdo arrintan ugu hadalhaynta badan leh ee safarkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku tegey dowladda Guinea ee bariga galbeedka Afrika. Anigu horta marka koowaad halkan madaxweynaha ka hambalyeyn maayo iyo wafdiga toona, oo waxaan leeyahay, anigu waxaan leeyahay laa shukri calaa waajib. Madaxweynuhu shaqadiisii uu qabtay, hambaliyo uma baahna. Qof shaqadiisii qabtay waa inuu ka sii badiyaa, oo weliba dalal fara badan oo Afrikaan uu kasbadaa ayaanu ku sii dhiirinaynaa, oo ictiraafka Somaliland laga howlgalaa. Waananu ku berber taagana madaxweynaha safarka uu ku tegey dalka, isagoo kor u qaadaya qadiyadda raadinta ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa arrin aan soo dhoweynayno. Waxaa kaloon doonayaa inaan halkan ka sheego oo aan dadka reer Somaliland u caddeeyo, Somaliland maalinta weerar dibadda kaga yimaado inaynu mid nahay, mucaarid iyo muxaafid, aan loo eegeynin yaa kaa dheef badan iyo xukuumadda yaa kaaga dheef badsada. Ee markay difaaca qarannimada timaado uu qof waliba u diyaargaroobo inuu number one ka noqdo, hadday af noqoto iyo haddii ardi noqoto iyo hadday wax kasta qaadanayso dalka inaan difaacno. Maanta weerar qaawan ayay soo qaaday xukuumadda Xamar. Warbaahinta Somaliland waxaan uga digayaa inaanay adeegsan dowladda federaalka Soomaaliya, aanay u adeegsan Xamar, dowladda Soomaali weyn aanay adeegsan. Waayo Soomaali weyn maaha, Soomaali waxa la isku odhan jiray shan dal, shantii dal labaaba kala go'ay labadiis ugu dambeeyey. Markaa Soomaaliya oo keliya aan odhan karaa ama xukuumadda Xamar, sababtoo ah dee Xamar Soomaaliya sheegatay, laakiinse Puntland iyo Jubbaland midna kama taliso. Muqdisho xaafado ka mid ay ku kooban tahay. Dagaalkii ugu weynaa waxay ku soo wajahday maanta inay Somaliland sida cadceedda muuqanaysa ay sacab ku qariyaan. Waxaanu leenahay, waar wixii inaga inoo dhex yaallay, wixii naga qaldanayno dib ka saxanno, laakiin si aan u jeesanno sidii aan qadiyadda ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland aan u difaacan lahayn inagoo mida. Somaliland oo dhan baan la hadlaya, mucaarid iyo muxaafid. Waxaan leeyahay dowladda taagta daran ee Xamar ku kooban ee adkaysan kari weyday cadaawaddii u qabtay Jamhuuriyadda Somaliland, ee iyadoo wada hadal lagu jiro ka gami weyday safarkii uu ku tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waddanka Guinea, iyadoonay ahayn markii madaxweyne Somaliland ugu horreysay madaxweyne Somaliland dal Afrika ah lagu soo dhoweeyo. Waynu ogeyn inuu bilaabay madaxweyneheenii hore mudane Daahir Riyaale Kaahin markii Afrika uu dhowr dalo Afrika ah tagayo si meeqaam saraa lagu soo dhoweeyey. Haddaba wuxuu kaga duwan yahay Farmaajo madaxweynayaashii hore Soomaaliya soo maray, cadaawad gaara ayuu u qabaa Somaliland. Taana waxaa muujinaysa dagaalka social media lagaga jiro. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland han u midowno dagaalkaa laynagu soo qaaday difaaciddiisa, gaar ahaan social mediaha qaybta Twitterka oo weerar baani ka socdo. Waa inaan inaguna difaaca ka galnaa oo inaan Facebookin ku mashquulin iyo dhammaan social media oo dhan. Qaranka barbar istaagnaa, xukuumaddana waan barbar taaganahay. Annagu haddaan xisbiga u cidnahay waxaanu ku barbar taaganahay wax kastoo qaranka wuxu soo hoynaya. Mucaaridadda iyo wixii inagu aan isku haynaa waa halkeeda oo gaar baanu dhamaysananaa. Waxaan laakiinse hadalkaygii kusoo gunaanadayaa, hambalyada madaxweynaha aynu ku bedelno inaynu barbar istaagno qarankeenna oo aynaan maanta o dhan isku xiijin madaxweynaha halkan ka hambalyeynayaaye. Intii hambaliyeysay iyo inta hambaliyeyn doontaba hambalyadii lagu bedelaan leeyahay inaynu ka barbar dagaalanno sidii loo heli lahaa xukuumadda, ka barbar dagaalanno sidii loo heli lahaa inagoo wada jira ictiraafka Somaliland, si aanu baadigoobi lahayn. Wixii weerar inagaga yimaada dowladda yara taagta daran ee Xamar ku koobanna dee aan iska dhicinno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.